Barakaatu. Kusoo dhawaada videogan channelka daawanaysan Cabdulla Cumar. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo overtradingka. Waxa waaye maantana Allahna dumilaafi cashar ay dad fara badan ay soo weydiiyeen, haddii ay noqoto meel walba ay iga hayaan iyo hadday noqoto commentiyaasha fara badan ay igaga imaado overtradingka laga inay rabaan inaan ka hadlo overtradingka. Saa igu ogeydin, horta waxaa sheegayaa problemka oo overtradingku leeyahay mise iyo solutionka markaas marxaladaas aragti inaan ka hadlo. So insha Allah haddii aad rabtin waxyaalaha psychology ku saabsan dhankan tradingka, commentiga igu soo qori kartaan casharada u baahantahay inaan kasoo hadlo ilaah haddii yiraahdo. Horta overtradingku waa wax saaid iyo saaid u xun, waa wax psychology ah, ma aha wax Allahna dembi dhaafe technical ah, mana aha wax Allahna dembi dhaafe ii sheeg aad YouTube ka dhihi kartid systemkana raacaya and then overtradingka joojinaya, ma jirto. Okay, so horta the problemka overtradingku wuxuu leeyahay, okay, overtradingku problemka leeyahay waxa waaye waxaad ku jirtaa mar walba marxalad inaad trade maanta dhan qaadatid, soo ma fahmin? Ya waxaad dareemaysaa waxa loo yaqaano urge. Okay, idinku waxaad dareemaysaa waxa loo yaqaano urge, soo ma fahmaysa? Waxaad dareemaysaa waxa loo yaqaano urge. Urge-kuna waa wax sida waxaad dhihi kartaa Soomaali ahaan daree, maxaa yirahdaa, xaraarad. Waxaad dareemaysaa maanta dhan xaraarad oo inaad tradingka maanta dhan ku dhex jirtid ama trade ku dhex jirtid, soo ma fahmin? Problemkaasuu leeyahay. Tan labaadna, okay, xaraarad ayaad dareemaysaa marka rabtid inaad tradeka ka mid noqotid, soo ma fahmin? Of course xaraaraddaasna waxay ka imaanaysaa 100% psychologigaaga mise maskaxdaada ayay ka imaanaysaa. Marka su-aasha koowaad waxa waye marka horta overtrading intuu ka imaadaa, yuuna ku dhacaa, soo ma fahmin? Yuu ku dhacaa, intuuna ka imaadaa, soo ma fahmaysid? Marka ula jeeda intuu ka imaada, macnaha kama wada jirka intuu ka imaadaa, wax kama wada, waxa ka wadaa like maxaa sababa overtradingka, soo ma fahmin? Maxaa sababa overtradingka? Horta overtradingku waxaa sababa arrin oo qof walba og yahay, taasoo ah in aad haysatid lack of clarity, waxa loo yaqaano clarity. Clarity ma lihid, soo ma fahmin? Waxaana keena clarity la-aantana, lack of clarity kan waxaa keena complicated strategy. Okay, complicated strategy, complicated strat adhahan. Okay, ereygan strat waxa soo gaabinaya strategy. Okay, so clarity la-aanta waxaa keenta complicated strategy mise process ama complicated process aa dhihi karta ama complicated system aa dhihi karta, waa same magac, muhiim ma ahan. Okay, overtradinga marka Allah noo dembi dhaafe, qofka markuu tradeka galo, tusaale ahaan maanta wuu joogaa, so tradekiisa cilmigu yaqaana, ICT a dhahan mise SMC uu isticmaalaya, and then uu trade gareynaya. Let's say wuu trade gareey, so wuu trade gareey, and then markuu trade gareeyo wuu khasaaray. So markuu khasaaro tradeku dib ugu laabanayaa, wuxuu fiirinayaa in ay let's say complicated strategy-ga. Okay, complicated strategy-ga, cafan, okay, complicated strategy-ga waxay haysataa, let's say, seven confluences mise seven steps. Okay, waa ina step one raacda and then step two, okay, and then step three and then step four and then step five and then step six, ilaa step seven ay la gaarayso, ilaa step seven laga gaarayo ayay haysataa. For example, tusaale aynu kasoo qaadanay. Okay, marka traderka mise qofka trade gareynaya trade uu qaato wuu khasaaray. Okay, meeshan hoose tan adinku qoro, meeshan hoose idinku qoro si aad u fahamtiin. So qofka trade uu qaadanaya, trade markuu qaato loss ayaa ku dhacaya. So qofka markuu loss ku dhaco uu dib ugu laabana, wuxuu leeyahay: "Nihow, istaraatiijiyad tradekan istaraatiijiyadeeda ma raacine, maxaa khaldanaa?" Wuxuu raacday keliya step one, step two iyo step three iyo step seven ayuu raacay. Step three, step one, two, three, four iyo five iyo six muu raacine. Markaasaa leedahay: "Ah niyaho, wallaahi waa runtaa, tradekan trade sax ma ahan, tradekan ma ahan trade oo liigu talagalay inaan qaato, ma ahan trade istaraatiijiyadeeda raacay. Niyaho, tradeka labaad aa qaato." And then tradeka labaad markaa qaadanaysa, ilaan already khaladaa subisee. Casharkan casharkii ka horreeya haddaa garanaysiin, maskaxda maxay aaminsan tahay? Loss is equals to Failure. So aan waxay maskaxdu mar walba ay xanuun dareento, ila maskaxda losska waxay dareemaysaa failure. Failurena waqtigan qof walbana wuu ogyahay, waxa weeye pain, xanuun waaye, soma? So now markay maskaxdii xanuunka dareento, okay, now brainka markuu xanuunka dareemo, now maskaxda markay xanuunka dareento, maskaxda maxay u direysaa? Maskaxda waxay dhehaysaa, "There's something wrong, we need to fix it." Okay, waa ka hadlna, soma? Waxay isticmaalaysaa termka ah "we fix it". Okay, waxay isticmaalaysaa ereyga ah "we fix it", waa inaan hagaajinaa. Okay, tradekan inaan qaadano, tradekan wasn't in our plan, it wasn't in our plan. Loss aa imaaday. Losskan maxaa keenay? Losska maskaxda maxay aaminsan tahay? Failure. Failurena waa xanuun. Xanuunka intee u diraysaa? Brainka. Brainka muxuu dhahayaa? "We fixed it." No, marka maskaxda markuu dhahdo waa "we fixed it", ma sugto. Let me tell you something, my brothers and sisters. Maskaxda waa so fascinating. Markay rabto inay wax xaliso, isla markaas rabto inay wax xaliso. Markay rabto inay wax hesho, isla markaas rabto inay wax hesho. Hadday weyso, ma rabto. Okay, ma rabto. So qofka marka wuxuu leeyahay inuu dhibaataa ku haysata, you need to fix it. You need dhibaatadan ku haysata waxa weeye, Allaha noo dambi dhaafe, xanuunkan aad dareemaysid, losskan aad dareemaysid, istaraatiijiyadaada maana raacin, seven strategyga ma raacin. Okay, seven confluenceska mise seven stepka maana raacin. So of course there's something wrong, of course there's something wrong. Okay, so maskaxda waxay leedahay "We fix it." Adigu maxaa sameynaysaa? You fix it. Maxaa leedahay? Tradekan ku xiga aan raadinayo waxa waaye inuu raaco seven stepka. So marka tradekan hadda raadinayo, tradekan hadda tradeka koowaad waaya, first trade. Second tradeka raadinayo waa tradeka labaad oo ah in aan sevenka, maxaa la yirahdaa, toddobada xaba aan qaato, maxaa la yirahdaa, uu noqdo toddobada mid sax ah, soma? Let's say toddobadooda isma waafaqin, shana iswaafaqday, soma? Laba isma waafaqin. Let's say, can I delete this one? Can I delete? Yeah. So let's say step one ilaa iyo step five way iswaafaqeen, laakiin step six iyo sevenkii ma iswaafaqin. So ma fahmaysid? Now waa qaadanaysaa, because the reason why u qaadanaysid, adi maxaa iskaga ballan qaatay? Sevenka in ay waafaqaan. Laakiin maxaa imaada meeshan? Waxa loo yaqaano FOMO. You don't want to miss out, my brother. Why? Because already waad khasaartay. Already maxaad dareemaysaa? Already waxaad dareemaysaa pain. Hadduu tradeka ku dhaafana, maxaa sii dareemaysaa? Pain kalaa sii dareemaysaa. Okay, pain kalaa dareemaysaa, sababta ma rabta inuu wax ku dhaafo. Waxaa loo yaqaana fear of missing out. You don't want to miss out a trade. So fahmaysa? So tradekan waad qaadanaysaa, tradekii labaad waa qaadanaysaa adoo ku hayo FOMO. Insha Allah FOMO waa ka hadli doonaa, solutionka iyo problemkeedaba, problemkeeda iyo solutionkeeda FOMO waa ka hadli doonaa. Marka tradeka labaad waxaa ku qaadanaysaa out of fear of missing out, mise FOMO ayaa ku qaadanaysaa oo ma rabtid tradekaaga inuu ku dhaafo. And then waa loss garaynaysaa, another loss. So "Oh shit man, sidee u khasaaray? Wallahi bila inaan khasaaro ma ahayn. No, why u khasaaray? I shouldn't have lost. Ma rabin inaan khasaaro. No." So and then maxaa dhacaysa? Again cycleka ku laabanaysaa, loss, failure, pain. Brainka u diraysaa, brainka solution ku keenaysaa, iyadoo isticmaalaysa termka ah "we need to fix it". Soo ma fahmin? Iyadoo termka isticmaalaysa "we need to fix it". Marka tradeka labaad aad qaadatid, waxaad u qaadanaysaa out of fear, mise waxa loo yaqaano FOMO. FOMOda markaa qaadatid, waxaad dareemaysaa xanuun. Xanuunka markaad dareentid, waxaad brainka, maskaxda waxay u diraysaa aan ka hagaajino. Marka la hagaajiyo, tradeka labaad waa qaadanaysaa, tradeka saddexaad la imaanaya marka. Okay, this is so, maxaa la yirahdaa, waa jeclaa marka psychology hadlay walaa. Soo fahmin? So maxaa la yirahdaa, maasha Allah, waay trading badan waa iga aragtaa. Ani meesha ma imaadi, ii sheeg, waxa loo yaqaano ina ma imaadi trading view inaan furfurayo wax ma calaamadeey. Real trading aa idinka sheekeeya, wax sax ah oo run ah ayaan idinka kala hadlaa. So tradekii saxada imaanaya. Okay, Already trade-ka saddexaad markuu imaado, already you are my guy, my sisters and my brothers, already waxaa tahday emotional. Okay, hal wax ogow, we are emotional animals. Okay, we are emotional animals. Soo fahmay? So emotional animalskan aan nahnay, already emotional aad dareemaysaa. Already laba jeer isku xigtaa khasaartay. Already waxaad ka sheekeynaysaa identitygaaga, waxaad ka sheekeynaysaa istaraatiijiyadaada, waxaad ka sheekeynaysaa every knowledge that you had. Okay, YouTube-kaa gelaysaa, waxaad raadinaysaa inaad raadisid information. So tradekii saddexaadba inta la imaanba, okay, tradekii saddexaad inta la imaanba, already information kalaad sii baratay. Tradekan labaad dhaawacu ku geystay ayaa waxaa sababay in ay information kalaad sii baratid. Okay, new wild. Okay, wax YouTube-kaad kaleysa, wax ku qoraysaa sidee loo khasaarin forex ama sidee loo khasaarin tradingka ama how to make sure not to lose again. Adig waxaad isticmaal, soo ma fahmin? Anytime hadaad rabtid isticmaal. Markaad soo laabatid, aad kusoo laabatid tradekii saddexaadba, already tradekii saddexaad waa ku qaadatay. Waxaan ku qaadatay based on emotion, somaan based on emotion ku qaadatay, soo ma fahmin? Now tradekan saddexaad aa su-aal ku weydiiye, ama tradekan labaad, are you trading based on a system? Su-aasha ay igaga jawaabaani, ma waxaad ku trade garaynaysaa system aad raacday ama waxaad ku trade garaynaysaa dareenkaaga uu kacay, aadan controli karin dareenkaaga? Simple question. Okay, commentiga igu soo qoray intaas hadaa soo gaartay, soo ma fahmin? Marka waa inaad isweydiisaa, tradekan koowaad iyo labaad iyo saddexaadba ma waxaan ku trade garaynayaa systemkayga miyaa raacay? Systemkayga maada raacin. Maxaan ku trade gareeyey? Waxaan ku trade gareeyey dareemahayga. Of course dareemahayga ku trade gareysay. And let me tell you something. Dad badan waxay dhihi doonaan, ah, istaraatiijiyadeeda raacay, sababtoo ah istaraatiijiyadeeda waxaan ka raacay, okay, sababtoo ah istaraatiijiyadeeda waxaan ka raacay step one, step two, step seven kayga, step one kayga, step three kayga raacay, mise step four kayga, step six kayga raacay. Okay, stillna waa khasaare, normal waaye khasaarada, khasaaraha dhib maahan. Okay, dadkaas waa dadka meel sare aan ka gaarin tradingka wallahi. Laakiin dadka og inay wax khalad yihiin, wax jiraan inay ka khaldan yihiin, wax jiraan inay jiraan cilmi ayaga ka maxaa la yirahdaa, aysan garanayn adduunyo, aysan garanayn inay jirto, dadkaasaa meel sare gaara. Laakiin dadka aaminsan khalad walba ay sameeyaan inuu normal yahay, aysan xitaa maskaxda aysan raadinayn maxaa khaldan maskaxda, maxaa maskaxda sababay inaad tradekan khasaaro, maxaa sababay inay saa noqoto, soo ma fahmin? Waa inaa raadin kartaa, soo ma fahmin? So tradeka saddexaad waxaad ku qaadatay emotional decision, soo maha? Marka overtradingku keliya ma sababo in aad trade fara badan qaadatid. Keliya waxaad weynaysaa xitaa claritygaaga. Claritygaaga markaad weysid and peace of mind, and again waxaad weynaysaa waxa loo yaqaano peace of mind. Okay, peace of mind. Let me tell you something. This time ma aragteen peace of mind waxaa loo yaqaanaa POM. Okay, peace of mind. Peace of mind kan ma aragta termkan yariiska, dadka qaar ma fahansana. Termkan yariiska waa termka kaa dhigi karaa qof wallahi lacag fara badan suuqa ka sameeya. Okay, suuqan asaa already complicated ah. Haddii aad markaa trade gareynaysa aad peace of mind haysan, aadan clarity haysan, my brother, waxyaalo fara badan khasaaraysaa. I'm telling you, waxyaalo saaid iyo saaid iyo saaid iyo saaid u fara badan ayaad khasaaraysaa mar haddaad weysid peace of mindkaaga iyo mar haddaad weysid waxa loo yaqaano claritygaaga. Soo ma fahmin? So and again, dhaawacaas xitaa wuxuu ku geysanaya lacago fara badan inaad khasaartay. Dad fara badan lacag way khasaaraan, I know. So waxaad garatay ma? So waxaan dhacaya inaad xitaa dhahdid, tradekan afraad, maybe tradekan afraad, let me wait. Okay, let me wait in aan marlabaad xitaa toddobadeeda sugo. Okay, laakiin istaraatiijiyadan xataa maadan ku trade garin. Istaraatiijiyad cusub oo YouTube-ka ka aragtay mise istaraatiijiyad cusub oo qof sheeg sheegayo ayaa leedahay, niyo ma iska tijaabiyaa? Waa ku tijaabinaysaa, muxumay lacagtaadii ayaa sii gelinaysaa. Okay, hadda lacagta waa sii khasaaraysaa, hadda rollercoasterkaasa ku jiraysaa, like cycle ku jiraysaa. Okay, cycle.
Marna waa ka hadlay cyclekan waxaa loo yaqaanaa cycle of doom. Okay, waa ka hadlay cycle of doomkan. Markaas baashan akhrisanayay, isheeg, cyclekan markaan baranayay waa ku cusbaa. Waxaan ku jiray trading, I think hal sano mise hal sano bar meelahaasaa ku jiray. Ma fahmi jirin cycle of doomka. Buuga ka akhriyay oo ku qoran tahay Naked Forex, buugaasaa ka akhriyay, cycle of doom ka sheekeynaya buuggaas. Allah noo dambi dhaafe, I never knew inay wax sax ay yihiin, laakiin constantly waa ku jiraysaa loop, loopkaasaad constantly ku jiraysaa. Okay, so tradeki afraad xitaa waxaa ku qaadanaysaa based on tradeki afraad, tradeki xitaa afraad waxaa ku qaadanaysaa based on what? Tradeki afraad xitaa waxaa ku qaadanaysaa, tradeki afraad xitaa waxaa ku qaadanaysaa based on, maxaa loo yaqaana, Allah noo dambi dhaafe, based on emotions ayaad ku qaadanaysaa. So ma fahmi? Tradeka markaad dhameysid, tradinga markaad dhameysid, waxaad dareemaysaa guilty, waa ka hadlay. Waxaad dareemaysaa self doubt, strategy doubt, everything doubt aa ka qaadaysaa, everything waa ka shakinaysaa, everything waswaasaa kaa gelaya tradingkaagii, strategidaadii, everything waad nacaysaa. Okay, xitaa trust, xitaa processkaaga ma trust garanaysid, xitaa strategidaadii ma trust garanaysid. Okay, hadhow tradingkaaga markaad dhameysid, maskaxdaadi dab ayaa ka kacaya, kuleelka. Okay, waa nacaysaa. Haddaad cyclekan, haddaad loopkan ku dhex jirtid, let's say dadku way adkeystaan, dadka qaarkood way adkeystaan 2 to 3 years haddaad ku jirtid loopkan, my brother, you will be the biggest hater. Markii forex laga joogo, forex dhanaa nacaysa. Waxaad dhahaysaa forexkan waa scam, waa necbahay, ma wanaagsana, qashin waaye, sidan waaye. Ma fahamtaa? You will hate it so much. Ma fahamtay? Saidi saida u nici doontaa. Soo ma fahmin? Saidi saida u nici doontaa. Marka 2 to 3 years dadka way adkaystaanay, laakiin haddaad 6 bil loopkan keliya ku jirtid, ay maskaxdaadu tahay maskax iyo said u yar, maskax, maxaa la yirahdaa, madax kuti ah, wallahi I don't think ina 6 months xitaa ku jiri karto, waa nici doontaa. Ma fahamsaa? So na waxaan dhan maxay kusoo laabanaysaa? Waxaan dhan waxay kusoo laabanaysaa istaraatiijiyadda muhiim ma ahan ee waxaa muhiim ah psychologiga, inaad fahmi kartaa meesha khaladka ka jiro. Are you getting my point, my brothers, please? Okay, are you getting my point? Waanaad fahmi kartaa meesha uu khaladka ka jiro, aad dhihi kartaa, "You know what, khaladkayga waa meeshan iyo meeshan, maybe overtradingkayga khaladka ah." Yaraan noqdaa. I know attentionkiina saaid saaid u yaryahay. Allahna dambi dhaafe. Ana markaan wax sharaxayo waxaa jeclahay si wanaagsan inaan u sharaxo, ay maxaa la yirahdaa, qalbi, maxaa la yirahdaa, sheeg, cilmiga inaan soo saaro waana waxna qarsan ayaan jeclahay. So haddii aad dadka qaar ma jecla waqtiga dheer, I know. Haddii aad waqtiga dheerka dhibsanaysiin, waa iga raali noqon kartaan. Anigu ma ahi qof waqtigiisa, Allahna dambi dhaafe, markaan wax barayo u xisaabsan tahay. Markaan anigu wax baraya waqtigayga ma xisaabsana, saayid saayid wax bara oo waxaan raadinaya ajarka Ilaahay, Ilaah hadduu yiraahdo in maalinta aakhiro laga ajar siiyo, ama ma rabi inaan maalinta aakhiro lasoo istaajiyo tiirka oo la dhaho, "Haye, cilmigii lagu baray intee geys, mise dadka ma ku anfacdo?" Socod karta ma. So insha Allah, marka hadda waxaan gelaynaa oo guda gelaynaa, insha Allah, Ilaah hadduu yiraahdo. Okay, waxaan guda gelaynaa, okay, waxaan guda gelaynaa step two geena oo ahayd solutionka. What's the solution marka? Okay, problemka waana haystaaye, solutionka waa maxay? Ka hor intaan solutionka gelin, cafwan, okay, pageka labaad aan bilaawno solutionka. Okay, solutionka, what's the solution? Okay, horta solutionka intaanan fiirin, ma aragteen? Okay, solutionka intaan la fiirin, waxaa rabaa inaad fiirisiin horta tradingkaagii markaad soo gelaysay, trading markaad soo gelaysay, yoolkaaga muxuu ahaa? Okay, goalkaaga mise yoolkaaga muxuu ahaa? That's the question lagaa rabo inaad isweydiisid. Yoolkaaga mise goalkaaga muxuu ahaa? Soo ma fahmaysid? Waa inaad fahmi kartaa yoolkaaga mise goalkaaga muxuu ahaa. Dhammaantiin waxay ahayd inaan lacag sameyno, soo ma? Ama waa khaldana? Dadaa waxay rabeen inay iska bartaan. Okay, dhammaanteen waxay ahayd inaan lacag ka sameyno. Su-aal ma idin weydiiyaa? Cilmigeeni muxuu ahaa? Inaad information fara badan baratid, like let's say too much information inaad baratid miyay ahayd? Information Okay, let's say information, too much information inaad baratid miyay ahayd mise waxay ahayd lacag? Waa inaad su-aashaas weydiin kartaa. Okay, haddii lacag ahayd, raadi sidee ugu fudud oo lacag lagu sameeyo tradingka. Waad tegaysaa, wuxuuna ku dhahayaa strategy. Okay, now hal wax marka ma khaldana, soo ma fahmin? Haddii qof uu ku dhaho, "Niyo, sidee lacag suuqa ugu sameeya?" Haddii ku dhaho strategy, strategy lahow, ma khaldana, wuu saxan yahay, soo ma fahmin? Strategy waa muhiim inuu strategy la yeesho, laakiin hal waxaa ku dili doona, waxaa ku dili doona inaad cilmigaagii iyo energygaagii dhammaan inta iskugu keentid. Okay, dhammaantood markaad meeshan iskugu keentid, markaasaad dilmanaysaa. Hal waxaa idin fahamsiiyo, istaraatijiyaddu waa just a stepping stone. Okay, waa stepping stone. Tusaale ahaan, let's say waa gaaban tahday. Okay, meel saraa rabtaa inaad wax kasoo qabsatid, maxaad ku istaagaysaa? Mid ma kasoo qabsan kartaa keliga adoo gaaban? Ma soo qabsan kartid, soma? Waana gambar dhigataa, gambar kusoo fuushaa, ama kursi fuushaa, kursi kortaa, aad kusoo qaadataa. Marka istaraatijiyaddu maxaa weeye? Istaraatijiyaddu waxa waaye in, okay, kusoo qab inaad kambarka camal waaye. Istaraatijiyadda kambarka waaye ama waxa waaye kursiga. Kuwaas istaraatijiga ah, ma fahanteen? Istaraatijigii waa kursiga, waa Allah noo dami dhaafe, gambarka, kuwaas istaraatijigii ah. Are you getting my point? Kuwaas istaraatijigii ah. Caqliyadda ahi inaad kursigii ku istaagtid, wixii kor yaalay soo qabsatid, taasna waa psychology. Okay, please and please, I want to inaad shayga dhan simple ka dhigaa rabaa. Okay, simplified inaad ka dhigaa rabaa. Okay, maxaa ku dhahay? Kursiga waa istaraatiijiyadii. Okay, shaygaa rabta inaad soo qabsatid waa lacagtii. Inaad kursiga ku istaagtay, lacagta soo qabsatid, waa psychology. Maskaxay u baahan tahay. Okay, maskax u baahan tahay. Qof walba ma samayn karo, maskax u baahan tahay. So now ka waran haddaad maanta oo dhan dhahdid, "Niyo, kursigay ku istaagaa, kursigan ma wanaagsana"? Do you think, su-aal ma idin weydiiyaa, markaad rabto inaad wax soo qabsatid, kursiga fiican maad raadisataa? No, wax iska ilaalisaa kan jaban, kan jaban la iska ilaalisaa. Kan haddii fiican yahay miyaad soo qabsataa? Lase kuwa fadhiga waxaa rabtaa inaad leer ku xirtid fadhiga, laakiin ma gaartid. Waxaa soo qabsanaysaa kuraasta, maxaa la yirahdaa, fadhiga yaala. Kuraasta fadhiga yaala hal mid hadduu jabsan yahay, kuwaas kaas iska leexinaysa. Kuwa kale ma kala doordoorataa? Su-aasheed ka jawaab, ma kala doordoorataa? You don't give a fuck, sax? Ma jeclid. Kii kusoo baxa, kii kugu dhow ayaad soo qaadanaysaa, waad ku istaagaysaa, waad xiraysaa, yoolkaaga waa gaartay. Now kuraasta dhan aan idiin sheegaya maanta dhan waa istaraatiijiyada. Ka waran haddaad waqtigaagii dhammaantood, 2 years, 3 years, 4 years, waxaasoo dhan aad ku dhumisid kursigii fiican? Please, perspectivekan raba inaan idin siiyo, ma fahmaysaan? Okay, perspective walaa waxaan aan idin barayo, let me tell you something, waxaan aan idin barayo, gaalada lacagtay ku dhiibaan haddaad ogaan laheedeen, gaalada wallaahi lacagtay ku dhiibaan haddaad ogaan laheedeen, soo cad karateen maaha. Waqti yar xitaa, like one second xitaa idima dhaafeen, one second xitaa idima dhaafateen, soo ma fahma? In lacagta igaga baxdan Ilaahay og, laakiin ana free idinku siiyan, free ku bartay. Laakiin maxaa la yirahdaa, ii sheeg, waxaa loo yaqaano waxaan dadka lacagta ay ku dhiibaan haddaad ogaan laheedeen, abowey, abayayaale, okay, my brothers and sisters, oy, haddaad ogaan laheedeen, walaa waa hal minute xitaa idima dhaafteen, soo ma fahmin? Waqtigaagii mise energygaagii dhammaantood waxaa gelin lahayd psychologyga mise mental game of trading, soo ma fahmin? So istaraatiijiyaddu waa stepping stone. Marka kursigii ma wax waqti badan kursiga ku mashquulaysaa? Kuma mashquulaysid, waa stepping stone. Marka problemka badanaa solutionka wuxuu ka imaadaa, solutionka waxa waay tan koowaad, simple process lahow. Okay, simple process lahow aad raaci kartid. Meeshan waxa weeye kursi aan dhahno kursi, just kursi wanaagsan. Okay, Adhahna kursi wanaagsan. So simple process lahow, kursi, just kursi wanaagsan lahow. And then simple processka marka lahatid, and then yoolkaaga maxaa waye? Kursi wanaagsan markaa haysatid, intaa imaanaysaa, maxaa sameynaysaa? Waa ku istaagaysaa lanka, maxaa la yirahdaa, lightka ayaa xiraysa. So light ayaa xiraysa, so ayaa xiraysaa. Okay, so lightkan aa xiraysid maxaa weeye? Lacagtii, money waaye. Okay, soma simple processka waa kursiga wanaagsan. Kursiga wanaagsan heshay, lankii aa xirtay. Kursiga wanaagsan iyo lankii markaad xirtid, meeshan dhexe ma ahayn wax uu qof walba arkayay. Meeshan dhexe maaha wax uu qof walba arkayay. Inaad kursiga ku istaagi kartid, lankii qaban kartid, ku xiri kartid lunka, markaad kursiga ku istaagtin is balance gareyn kartid oo maskaxdaada u sheegi kartid inaad lan, maxaa la yirahdaa, light xiraysid, wax uu qof walba arki kara maahan. Kursi qof inaad kursi haysato qof walba uu arkaya. Taasna waa strategy. Inuu strategy haysato qof walba uu arkaya, laakiin waxa maskaxda ka dhaca qofna ma oga. Taas waa waxaan idin leeyahay, badanaa waqtiga waxay gelisaan maskaxda waxa ka dhaca. Okay, the external thingska qof walba wuu kula wadaagaa. Dadka meesha lagaga horo waa maskaxdaas. Okay, externalku qof walba wuu arkaa. Okay, so ta koowaad waxa waye simple process laho. Simple process markaa haysatid oo solid checklist leh, solid plan leh. Laakiin su-aal way fududahday oo qof walba wuu dhahaa, okay, strategy wanaagsan lahow, plankaaga trading plan lahow, qof walba taas wuu dhahaa. Laakiin do you think inay fududahday markaad tradingka imaatid, adoo og inay wanaagsan tahay inaad trading plankaaga raacdid, adoo og inay wanaagsan tahay inaad strategiyadaada raacdid, still waad sii khasaaraysaa, still waad sii khasaaraysaa, and still emotionkaagi wuu kacaya, and still emotionkaagii wuu, maxaa la yidhahdaa, waa trade emotional aad qaadanaysaa. Laakiin markaad ka baxdid tradingkaaga, markaad ka baxdid oo trade ka xirtid, mise aad dhahdid maanta that's it, waa ka tegaya, markaasaa soo ogaanaysa, waxaad leedahay, "What was I doing? Maxaa sameynayay? Maxaa iga khaldan? Anay qof sax ma ahay. Why u sameeye waxaan?" Saasaas leedahay. Soo ma fahmin? So solid plan laho. And again, in solid plan la raaco ma fududa until aad saxdid mental gamekaaga, mental gamekaaga. Okay, mental gamekaaga. Let me tell you something. Ani istaraatiijiyadan aan maxaa la yirahdaa, aan isticmaalo waa so simple, waa so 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 simple. Dadka qaarkood, dad qaar markaan baray, waxay igaga tageen keliya, "Macalin, istaraatiijiyadaada waa simple." And I was like, "Yes, sidaas loo baahan yahay. Istaraatiijiyadeeda waa simple." And wax simple aan trade garaynaya, at the end of the month lacagan kala soo baxaya suuqayga. Markaas dhihi jireen, "Macalin, waxaas ma rabna anaga. Istaraatiijiyada waxaa rabnaa inuu mar walba win garaynaysa. Istaraatiijiyada waxaa rabnaa maxaa la yirahdaa, inuu wanaagsan." Marka wanaagsantooda waxay ahayd mid too much information ah, complicated ah. I don't know hadda meesha ku dambeeya dadka saas i dhihi jira, laakiin I hope ina wanaagsanta inaan rajaynaya. Laakiin mental gamekaaga markaad saxdid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa inta soo gaartay, hal talaa ku siinayaa. Tradingka laguu sheegay dhan ma aragteen? Waa so so simple, my brothers. Waa biyo la cabiya camal. Biyo sida loo cabso mataqaanid? Waa biyo la cab. Brother, goorma igu dambeysay inaan account guba ani? Real talk, aan runta isku sheegno, brother. Runta isku sheegno. Yaa waxaan iska qarnay, yaa waxaan iska qarnay. Goorma ani igu dambeysay inaan account guba, mataqaanaa? Wallahi, I don't remember xitaa waqtigaan trade account gubay. Mar hore igu dambeysay, mar hore. I think 2 years ma kasoo wareegtay, mise more than 2 years ma kasoo wareegtay inaan account gubo, ama funded ha noqoto ama personal account ha noqoto. Ma fahmaysaa? And every month faa'iidaa la soo baxay. Waa so simple. Maskaxdeena waxay ka dhigtaa complicated. Okay, maskaxdeena waxay ka dhigtaa so much complicated. It is so fucking easy. Please and please and please, maskaxdeena ka shaqaysiiya. Waxaan idiin sheegayo oo dhan ma arkaysaan? Tradingka, everything, waxaas waa sida biyaha la cabay, my brother. Waa sida biyaha. I promise to you, unless, okay, I cannot promise to you, sababta ardaygay waa idin baraya, YouTube-ka idinku baraya, laakiin private waxyaalahaas ma idinku barbari kara. Haddaa private idinku bari lahaa, markaas waa ku badan qaadi lahaa. Laakiin meeshan camal Still waa ku baraya, laakiin waxyaalaha samayn doontid externalkaaga iyo dadka raaraaci doontid, dadka advice ka qaadanaysid, ma ogi, dadkaasi ku saameynayaan. Okay, marka mental gamekaaga waa inaad saxdaa. Markaad mental gamekaaga saxdid, inaad kuwan raacdid waa ku fudeed. Marka problemka dhantuu ka imaadanaya mental gamekaaga. Solutionka intee waye? Mental gamekaaga iyo processkaaga iyo simple processkaaga. Soo ma fahmin? Psychology markaa soo dhigi jira macalin, dadka waxay dhihi jireen, macalin, psychology inaan fahano mise psychology aan aadno, waxaan u baahannahay strategy wanaagsan. Then how the fuck aad strategy wanaagsan ku helaysaa markaad every time aad loopkan ku jiraysid, cycle of doom? Goormaad ogaanaysaa inaad strategy wanaagsan heshid? Sababto strategy walbana khasaarey leedahay. Strategy walba haddaad khasaaraysid, goormaad ogaanaysaa inaad strategy wanaagsan haysatid? Waa qosol, waana waa iska qosqoslaa marmar qaar markaan dadka arko sida u hadlayaan iyo siday hadallada dhahayaan. They don't know inay subconsciously saameynayso. Hadal walbaa nafsadaada ku dhahday, hadal walba aad meel walba ku dhahdid, subconsciously way ku saameynaysaa. Ma fahanteen? Subconsciously way ku saameynaysaa, aan saameyntaasna waxay yeelanaysaa tradingkaaga and everything. So ma fahmin? So solid plankana ku sheegay waxay lamid tahay trading plankaaga. So trading plankaaga inaad raacdid mise simple processkaaga inaad raacdid waa mental gamekaaga inaad saxdid. Mental gamekaaga markaad saxdid, simple processkaaga wuu kuu fududaanaya. Simple processkaaga marka kuu fududaanana, constantly profitable oo noqonaysa. Markaad constantly profitable noqotidna, walaalayaal, cilmiga sii gudbiya. Okay, that's the only thing that I can say to you. Cilmiga sii gudbiya, cilmiga balaariya. Qof walba aad bari karta bar, hadduu gaal, Muslim, cadaan, cajab, waxay rabaan ahaadaan. Okay, qof walba aad bari kartaa bar, cid walbaa bari karta bar. Qof walba cilmiga intaad maxaa la yirahdaa kobcin kartid, isku day inaad kobcisid, maxaa la yirahdaa faafisidba. Socod karta maaha. Tan kusoo gelaysaa ka fara badan waxaad haysatid. Waxyaalahan yararka aan maskaxdeeda cilmigan hadda igu jirjira ani Ilaah ay siiya, alxamdulilah. Mar walba waan dhahaa alxamdulilah, Ilaah ii siyaadina cilmigayge. Waxaan YouTube-kan idiin soo geliyaa anoon hal khidmad idin weydiinin, hal shin idinma weydiiye, hal lacagna idinma weydiiye. Just barta, fahma, akhrista, do just do your thing. Okay, just do your things keliya, laakiin waxyaalahaas sameynaysid iska ilaali. So overtrading waa ku sheegay solutionkiisa, problemkiisa waa kuu sheegay. Insha Allah videoga wuxuu noqon doonaa probability ama uncertainty aad idiin sheegay mise FOMO. Saddexdaas, FOMO, uncertainty ama allahna dhaafe probability-ga ama waxa loo yaqaano, maxaa la yiraahdaa, sunk cost fallacy. Actually, sunk cost fallacy cashirkan, cashirka ku xiga, next video wuxuu noqon doonaa sunk cost fallacy. Okay, cashirkaasaan badanaa aan dhahay mar walba ka hadlaya ee dad fara badan isu weydiiyeen. Insha Allah waan ka hadli doonaa cashirkaas oo waxa weye psychological trap. Insha Allahna waan idin ku fahamsiin doonaa why did waxaa ku liidaya oo waqti fara badan suuqan waa ku jiri doonteed khaladaadkaas ay ka imaanaya, insha Allah haddii yirahdo. Marka waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa wanaagsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.